Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkeenan oo ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawade muwaadin, barnaamijkan oo ah mid aanu mar kasta ugu talagalay inay muwaadiniintu kaga faa'iidaystaan barashadooda dastuurkooda qaranka, waxaynu wakhtigan ku baran doonaa qodobka 28aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan daaw. Qodobka 28aad, xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Farqadda koowaad: qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwad xeerka waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh. Farqadda labaad: qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco maxkamadda horteeda. Farqadda saddexaad: xaaladaha xeerku tilmaamayo, qaranku wuxuu kafaalo qaadayaa inuu bixiyo difaac lacag la'aan ah, iyadoo saboolkana laga dhaafi karo ajuurada maxkamadda. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenan aynu ku barananay qodobka 28aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramayey xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Barnaamijkan mid lamid intan mar kale kulmi doono, waa anigoo Xamse Aydida, muuqaal dubidii Maxamed Saleebaan Siigeeye, Cabdi Cumar Jibriil, Ugaas Majabir oo habeeyey iskuna soo dubaridii barnaamijka. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni.